Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay walaalaha sharafta leh meel baa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan waxyar ka taataabto arrimo ku saabsan Sunna Wal Jamaaca, Puntland, Galmudug, Somaliland, Soomaaliya. Soo dhawaada. Programkan hala share gareeyo. 2019 maantuu ku egyahay. Marka maanta maadaama ku egyahay, waa in wax laga taataabtaa 2019. Qof walba waqti waxaa jiray nin walba dadkiisa difaaci jiray, nina uu iska dhigi jiray muwaadin dowladnimo jecel, Soomaalinimo jecel. Marka dadka waxaan ka mid ahaa dowladnimada lagu qalday oo labadii sano ugu horreysay dowladda taageerayay, kadibna ogaaday meeshaan inay qabyaalad iyo famil iyo qabiil ay tahay. Still anigoo weli ka xun waxaa dalka ka socdo oon u dulqaadan waayey dhibaatada dal ka socoto, ayaa misena damiirteeda waxaa siin waayey inaan dhaho inaan adeerkayaan la jirayaa. Laakiin waxaan ka hadli jiray still inay dhib ku socdaan ama xoogaa aan wax yar uun aan u daboolo, u ceeb qariyo ninkaan isdhahay waa Hawiye ama waa dhankaaga waaye, wax yar asturaad yar, maadaama aad aragteen miidiyaha, idaacadaha, meel walba in laga taageerayo Farmaajo oo qalad iyo saxba lagu taageerayo. Marka hadda tan way soo gudubtay. Waxaan bilaabay markii dambe inaan waxaan ogaaday oo aan arkay qolal badan, guruubyo badan aan galay, inkastoo dhalinyarada qaar ay ka faanaan guruubyada iyo qolalka dhalinyarada wariyaasha ah. Qolalka iyo guruubyada marna faa'iiduu leeyahay, marna faa'iida ma laha. Qolal waxaa jiro laisku caayo oo rag waaweyn oo caan ah, oo rag waaweyn oo caana iyo dumar waaweyn oo qaarkood live soo galo. Marka iyo qolal wax laga faa'iido. Marka midna dad marna waa mar aad tashkiilinaysid dadkaaga oo aad arkaysid qalad inay ku socdaan oo leedahay qaladaa ku socotaa, saan waa kugu qalad. Marka tashkiilin iyo wacyigelin waan soo dhameeyey. Aniga naftirkeygaa laisoo tashkiiliyaa lileeyahay wadannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimada ka hadlaysid niyaho ma jiro, waxa aad ka hadlaysid ma jiro iyo dadka aad ku dhegan tahay. Baaritaanadii kadib waxaan bilaabay dowladda qaabkay u shaqeeyaan, dadka la shaqeeyo kulli inaan baaritaan ku sameeyo. Waa midda keentay November ilaa iyo December ilaa iyo haddeer inaan xog walba, program walba aan idiin soo gudbiyo. Marka maanta Galmudug aan galaynaa, Puntland aan waxyar ka taabanaynaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Mursal, taasna waxbaan ka leeyahay. Programka hala share gareeyo, hala share gareeyo programka. Waxaad la socotaan dalkiin in boob iyo dhac iyo uu ka socdo. Waxaad la socotaan dalka, waxaad la socotaan dalka in oo loo soo tashtay, adduun weynahoo dhan u soo tashteen si ay u boobaan.
Annagana waxaan leenahay ina adeerkeen, ina abtigeen, ina adeerkaa, ina abtigaa markuu dalka deegaankaaga difaacayo ama wax kuu qabanayo, waa dhihi kartaa yes, ina adeer iyo ina abti waa dhihi kartaa. Laakiin nin adig ku iibsanayo ina adeer, ina abti ma dhihi kartid. Programka haddaad share ka xishoonaysaan, nimayaho, maan iska joojiyo marka. Asxaabi, maan iska joojiyo haddaadan share garayn karinna oo dhib idinku yahay, sababtoo ah aniga Facebook lacag kuma qaato, YouTubena lacag kuma qaato, mana rabo baaritaanada aan sameeyey inaan idinkaga faalloodo, idinkaga sheekeeyo rag qaarkood oo mucaarad iska dhigo oo dowladda la shaqaysta, rag badan oo aanay saaxiiba nahay iyo dumar badan oo friend list ku jiro oo dowladda la shaqeeyo. Intaasba anoo og oo hayo oo saaxiib ka dhigto, asxaab friend ka dhigto, ayaan waxaan weli isku dayaa inuu at least one day uu isbedelo. Waxaan ku dhahaa dhibaatada dalka one day inaa u istaagtid. Weli waxay ku indhacad yihiin oo taagan yihiin meesha socda ma jiro. Walaalkaaba hadduu beri madaxweyne noqdo, dadkiisa uun buu nooleynayaa. Marka waxba dad ha ku dhegin. Anyway, waan u jeedaa asxaabtii way kala maqan yihiin aan u malaynayaa programka share garayn jiray. Waxaan rabaa walaalaha sharafta leh, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaad la socotaan baarlamaan Soomaaliya wax la dhaho inuusan jirin, oo baarlamaanka ee ugu dambeysay markii xilka laga qaaday oo sida foosha xun xilka looga qaaday Jawaari. Waxaad la socotaan Mursal inuusan ahayn guddoomiye baarlamaan, oo Mursal uu yahay ciyaal xaafadeed, nin la keensaday, lagu shaqaysanayo. Awooddii baarlamaan u lahaa iyo awooddiisii shacab u lahaa in qol lagu soo xirto, in la maamulo, in laga adeegto ayay keentay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku keenay inuu la kulmo Mursal? Mursal sooma ahayn mooshinkii Farmaajo laga keenay ninkii inta buuggii qaaday oo sharci darrada ahaa in baarlamaanka uu ka baxo, ninkii Farmaajo u geeyey oo yidhi: "Waa kuwaana ragga mooshinka kaa keenay, ragga mooshinka kaa keenay waa kuwaan, waa Fiqi, waa Xasan Sheikh oo aad aragteen Farmaajo." Programka share gareey, brother Yonis iyo Del, programka share gareeya. Mursal soo ma ahayn ninkii Farmaajo u geeyey mooshinka, ninkii ku yidhi: "Waa kuwaana raggii mooshinka kaa gudbiyey, hebel iyo hebel, hebel waa kan"? Soo ma ahayn Mursal? Marka wejigay kula kulmeen Mursal? Mursal ma yahay qof mas-uul ka ah baarlamaanka? Baarlamaan Soomaaliya ma jiraa? Intaasba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma dantooday ugu tageen mase dan Soomaali iyo dan shacabay ugu tageen? Su-aashaas inaa weydiisaana jeclaan lahaa walaalaha sharafta leh. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh way og yihiin Mursal inuusan ahayn guddoomiye baarlamaan, Mursal inuusan ahayn qof mas-uul ah oo xil loo dhiibi karo, Mursal inuu yahay nin la keensaday meesha, qaabkii lagu keenay iyo falxumadii lagu keenayna uu la socdo Mursal. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ujeedkay ugu tageen Mursal ee ula kulmeen, adinka isweydiiya. Faatix, soo dhawo walaalkay, oo ku salaamaya, soo dhawo. Mursal qaabkay ula kulmeen adinka weydiiya. Kolley baarlamaan hadduu jiro, waxaad noo sheegi lahaadeen mar hore, mar hore noo sheegi lahaadeen oo dhihi lahaadeen baarlamaana jiro. Waa kan gabadha walaashay ilaa ay xalay dagaalamaysaa soo gashay, Shamsu Mursal, waa ku salaamaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ama adduunkao dhan awood, adduunkao dhan waxa awood ku leh baarlamaan, waxa awood ku leh guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin walaalkaa ceeb ayuu keenay, taariikh xuba ayuu dalka keenay. Baarlamaan ciyaal suuq, baarlamaan oo sir aan la qarinayn, baarlamaan laga awood badan yahay, baarlamaan guri lagu xiranayo, walaalkaa ayaa keenay. Marka waxba ha ku difaacin qabiil ahaan, waxba ha ku difaacin walaalnimo, waxba ha ku difaacin tol. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayagoo og Mursal inuusan guddoomiye baarlamaan ahayn oo ciyaalka xaafadda yahay oo meesha la keensaday, mas-uulna qaadi karin, Soomaaliyana mas-uulka qaadi karin, ayay la kulmeen. Waa ninkii mooshinka u geeyey Farmaajo.
Farmaajo waa ninka mooshinka u geey oo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ayaa kaa keena mooshin, sharci ahaan gacantiisa feelka ku jiro. Mar haddii ay xildhibaanada gudbiyaan dacwad, dacwaddaas ma ahan guddoomiyaha baarlamaanka inuu qof kala tuso inta aan ka ahayn guddoomiyaashiisa. Anyway, taas xagga aan u gudubno. Midda labaad, Puntland iyo Somaliland waxay sheegaan oo leeyihiin taariikh YouTube-ka iyo Facebookyada ku jirto. Taariikhdaas beelaha Hawiye maxaa loogu sheekeeyey? Dhalinyaro badan oo Hawiye ah ama dhammaan dhalinyarada Somaliland iyo Puntland ka soo jeedo waxay dhahaan badanaa cawaan waaye Hawiye, aqoon ma lahan, waxba ma yaqaanaan, waa la rartaa, dameero waaye. Laakiin ninaan saaxiiba nahay oo shalay Somaliland ka hadlayay, waxaad la socotaan inuu ka hadlay taariikhda bilow ilaa dhamma. Somaliland wax la dhaho ma jiro, annaga koonfurtana laga xoreeyey. Caddeeman taas ayaa idinkugu filan. Marka aflagaadooyinka waxa waaye markay dadkooda dhexdooda isku dhacaan way isku soo dabalaabanaysaa. Waxaa leeyahay taariikhdeena waa nooca nooca nooca. BK hadalkiisiina jawaabta laga soo bixiyey waana ogaa in laga soo bixinayo, sababtoo ah ceebo badanaa la qarinaya, ceebo badanaa la asturaya. Somaliland ilaaha xaal og. Puntland iyo Somaliland waxay ka ganacsadaan, ay ku shaqaystaan dalaalnimada baabi'inta Soomaaliya. Si ayaga u noolaadaan ayay dadka kale u isticmaalaan. Yaa waay dadka la shaqeeyo? Waxaan la soconnaa dad qaarkood koonfurta ka soo jeedo, weligoodna ay wada shaqayn jireen. Galmudug sidoo kale. Sunna Wal Jameeca ma diinba mase waa xisbi mase waa urur? Guddoomiyaha Sunna Wal Jameeca waxaad la socotaan Sheekh Maxamuud inuu iska dhiibay xilka, uu ku wareejiyey rag kale, rag kale inuu xil ku wareejiyey. Shalay iyo daraad wuxuu joogay Puntland, Garoowuu joogay Sheekh Maxamuud Sunna Wal Jameeca haysto. 4 maalin ka hor wuxuu joogay Sacuudiga. Marka reer Galmudug, kolley annaga waxaan ka hor taagneen weligeen dhibaatadan dalka lagu hayo. Puntland aan ka hor taagnayn. Puntlandna 100 sano history, taariikh ayay leedahay. Taariikhdeedana waxa waaye ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya qof kasta oo dan kale rabo inuu baabi'iyo, inuu dhaco, ninka hormuudka u ah oo tusaayo waa Puntland. Maantayse Galmudug waxaa maamulo, ogaada, ku farxa ama ka naxa, Galmudug waxay hoos tagtaa Puntland. Waxaa caddeyn idinkugu filan shalay Khayre markuu kasoo degay Dhuusamareeb, xabadda waxaa ku bilaabay Sheekh Maxamuuda ku bilaabay, Sheekh Maxamuuda ku bilaabay. Khayre dagaankiisa ma yahay? Yes. Galmudug ma ka soo jeedaa? Yes. Asxaan ma u hayaa? Maya. Baabi'inta Galmudug, burburinta Galmudug, number one ninka ka ah waa isaga. Saaxiibkay Daafeedo wuxuu yidhi haddii aad haddaad haysat Mursal hadduu yahay doqon, maad ka hadashiduu yidhi, maad ka hadashid wasiirka arrimaha gudaha Raxanweyn iyo Hawiye, wasiirka Raxanweyn iyo Hawiye. Micnaha markii laga hadlaayo shaksi kale, marka laga hadlaayo, waxaa fiican topic-ga inuu saarnaado shaksigaas. Haddeer waxaan taagannahay Galmudug iyo Puntland. Puntland waxay gacanta ku haysaa awoodda Galmudug, haddaad ogaan lahadeen iyo haddii kale. Aniga markaan Puntland ku dhego oon rabo inaan ka fujiyo awooddii Galmudug, Sunna Wal Jameeca lai isticmaalayaa. Wakti dheer ha aadinina, 2016-ka idaacadaha waxay qoreen iyo BBC da waxa ay sheegtay ku laabta. Sunna Wal Jameecay ahaayeen markay lahaayeen Puntland qolada ay la dagaalayso ama diyaaradda Maraykanka dadka ay duqaysay waxa waaye argagixiso. Marka Sheekh Maxamuud shalay inuu joogay Garoowe iyo daraad, xalayna uu xabadda Khayre ku bilaabay, koley dagaal wax lagu farxa maahan, laakiin cadow labadoodaba waa cadowgeenna, Allahna isku diray.
Marka Puntland waxaan gacan ugu taagay, salaan ugu saaray, 2019na aan uga harayo siyaasaddeeda. Puntland waxay ku caanbaxday baabi'inta Soomaaliya, dalaalnimada Soomaaliya. Waxaad ii keentaan taariikh ay Puntland iyo Somaliland, taariikh ay leeyihiin, history ay leeyihiin labadooda, aanan ka ahayn dalaalnimada iyo baabi'inta iyo in cadow ay ku soo hogaamiyaan dalka. Wax aanan ka ahayn ay leeyihiin la imaada, adinkoona caytamin, adinkoona dagaalamin. Marka aan leeyahay Puntland hadday taageeraan Farmaajo, Soomaaliya nabaday noqonaysaa, ujeedkayga waxa uu ahaa Farmaajo shalay hadday Hawiye doorteen oo keeneen, oo maantayna uu business iyo ganacsi iyo adduun weynaha uu u tegey inuu lacagtii dalka dhaco, ilma adeeradiis inuu xilal siisto, surprise maahan, because Siyaad Barraba shalay niman Hawiye ayaa u dhiibay kursiga, ayagiyuu dilay, boqortooyuna dadkiisa ka dhigay. Marka surprise maahan. Kolley waxay noqonaysaa shaksi dambe oo Mariixaan ah inaan la aaminaynin. Waa kanaa hadda ninka soo socdo ee Mariixaan, waa kan sawiradiisa idiin soo dhigaya, idin tusayaa. Madaxweyne, musharax madaxweyne Mariixaana soo socdo, sawiradiisa, CV-giisa, shahaadooyinkiisa kulliyaa hayaa. Marka Puntland hadday taageeraan Farmaajo, Soomaaliya nabaday noqonaya. Ujeedka aan u leeyahay Puntland faraha ayay kala baxaysaa Etoobiya, Kenya, Imaaraat, Qatar. Waxaad la socotaan Abril inaan soo gudbiyey 2020, 2021 doorashada Soomaaliya waxaa ku tartami doono. Wuxuu ku jiraa YouTube-na, waa ku jiraa, qof baa koobiyeystay oo YouTube-ka geeyey, page-kaygii kalena, Liixaajigi kalena wuu ku jiraa. Abril waxaa soo gudbiyey 21-ka 2021 Imaaraadka iyo Qatar in ay isku dagaali doonaan madaxweynenimada Soomaaliya. Ninka ugu lacag badan ayaa madaxweyne ka noqonaya dalka. Qofkii aaminsan in madaxweynaha uu ku imaado cod baarlamaan, no. Cod baarlamaan madaxweynaha Soomaaliya kuma imaado. Haddaa ogtiini, haddii kale baarlamaan ma soo doorto. 42 milyan, 40 milyan, ninkii fududayn karo in Soomaaliya la iibsado, ninkii fududayn karo madaxweynaha Mariixaanee soo socdo. Kolley qof kaleoo aamini doonta ma aqaano. Wuxuu ahaa la taliyihii hore Cumar Cabdirashiid. Waa kaa musawirkiisa, CV-giisa iyo shahaadadiisa kulli waa kaa. Shahaadadiisa waan hayaa, everything, documentiyaasha dhan oo igu jiraan, all shahaadadiisa, licence, CV-giisa. Marka Mariixaan hadday iska dhaadhiciyeen, Mariixaan hadday iska dhaadhiciyeen boqortooyo iyo dalka, magaca xisbigiisana waa kana 4.5 ba dalka hadduusan ahayn oo Mariixaan iska dhaadhiciy waddankan in la boobo, waddankan in la boobo hadday iska dhaadhiciyeen. Aawe rag badan oo caana la sawiran, rag badan oo caana la sawiran, la yaqaano. Anyway, walaalaha sharafta leh, Puntland waxaan leeyahay ka waantooba haddaad dad islaama tihiin, dad xalaala tihiin, inaada Soomaali ahayn, asal Soomaali ahayn, waxoo dhan waa ognahay. Laakiin dhulkan hadda qof walba oo soo dego, qarni ha noqoto, 100 sano ha noqoto, 50 sano ha noqoto, Soomaaliya leeyahay, walaalaa leeyahay. Historyga Soomaaliyana kama bilaabato 1960 iyo 1970 iyo kama bilaabato. Historyga Soomaaliya 100-kan sano, adigoo 1000 sano iyo aadin, 100-kan sano markaa dib u raacdid, kaalin ay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland ma jirto aanan ka ahayn dalaalnimada iyo in Soomaali madax la isku geliyo si ayaga u noolaadaan, dadka kale loo burburiyo. Anyway, waxaan kaloo rabaa inaan uga digo reer Muqdisho fariin la gaarsiiyey taliska nabad sugidda iyo CID da. Taliska nabad sugidda, CID da, qarax ayaa ka dhacaya Muqdisho berri oo Arbaco ah, 10-ka subaxnimo kusoo aadan yahay. Waddada uu kasoo gelayo taliyihii joogay waa laga bedelay, taliyo kalea lagu bedelay already. Waddada iyo jidka iyo baabuurka waa lasoo sheegay. Marka ninka lagu bedelayna shakiyaa nooga jiro, dadkii hore waaye. Marka Allahu aclam, Ilaahooday qabaan. Berri kolley fariintaas waa lasoo gudbiyey.
CID da waa haystaan, xalana laga soo gudbiyey, anna waa idiin soo qoray kolley. Waxaa ku soo haray Galmudug. Galmudug waxaa cabanayo oday dhaqameedkii. Wallaahi aan ku dhaartay, waxay u cabanayaan Khayre lacagna sii bes, Khayre lacagna sii ayay u cabanayaan. Uma cabanayaan inay wax u qabtaan Galmudug. Waxaa arkaysaa beesha Sacad dhexdoodii isku dhegan yihiin, Murusada dhexdooda isku dhegan yihiin, Mariixaan dhexdiisu isku dhegan yahay, Dir dhexdiisii. Xildhibaanada hebel xaq muu lahan, anaa xaq u leh. Oryaa, marka hore awoodda Galmudug gacanta ku qabo, kadib ha lagula gogortan ka gal. Laakiin Sunna Wal Jamaaca oo laga xukumo Puntland, haafka kalena ciyaalkii xaafaddana uu Khayra kuu keenu kaaga dhigay ra-iisul wasaare, kaaga dhigay guddiga doorashada, inaad maanta ku baryotantid oo ka calaacashid xilka xilaa iga maqan, oday dhaqameedkii wax xulinaya annaga waaye. Saaxiibayaal, hurdada ka kaca. Waxaad arkaysaan nimankii Sunna Wal Jamaaca ka tirsanaa ee kasoo jeeda Puntland, markay xildhibaanadii 20-ka xildhibaan oo la yiri Sunna Wal Jamaaca kasoo xusha, waxaa kasoo xulataan qabiilada 11-ka qabiil. Game kale ayaa la bilaabay oo la leeyahay annaga waxaan kasoo jeednaa Puntland, Puntland ayaan kasoo jeednaa, waxaan rabnaa inna laga siiyo xildhibaanadeenna. Yaa waaye? Waxay sheegteen Leelkase, Reebiciidyahan. Puntlandti aad ku dhex nooleedeen oo aad ka qaadanayseen mushaarka ilaa iyo haddeer, dhiiggiina inaad u daadisaan oo u dagaalantaan oo walaaltinimo ugu dagaalantaan, intaasoo san u dagaalamayseen, adinkana difaacu Puntland xaqiina lagu tuntay. Sidee marka deegaankan xaq uga soo raadisay? Dadkan waa dadkaa laysay, dadkan waa dadkaa laysay, waa dadkaa weerartid, waa dadkaa habeen iyo maalin aa ceelasha ku dishid. Marka Dhuusamareeb taariikh fiican oo lama iloobaan ah ayaa ka dhacay. Matabaan waxaa ku duugan awowgay, waa ninkii Berbera soo xoreeyey. Historyga Berbera ama Isaaq hadduu ka dagaalamay Somaliland, waxaad ku laabataan search gareeya Berbera nimanka xoreeyey oo Ingiriis ka saaray. Matabaanu ku duugan yahay. Matabaan iyo Dhuusamareeb inta u dhexayso ani beeshaydaa degan oo u badan. Imaamka ugu faca weynaa oo Dhuusamareeb deganaa awowgee waay. Marka waa nasiib darro maantay niman burcad ah inay diin kusoo gambadaan, inay qabiil kusoo gambadaan. Haddana markii la yidhi 20-ka xildhibaan ee Sunna Wal Jameeca qaata, waxay ku dhegan yihiin afar xildhibaan oo beesha Ceer leeyihiine. Haddana ay ku dhegan yihiin oo dhaheen afartaa xildhibaana ku darsanaynaa. Magacii Ceerna wuu ku rabaa, tii Sunna Wal Jameecana wuu ku rabaa. Hadda fiiri marka, Ceerkii ayagiyaa la haystaa, ayagiyaa isdifaaci karin, ayagiyaan deegaankii badbaadin karin. Niman shufto ah oo ka awood weyn ayaa haysto. Runta ha laisku sheego, runta ha laisku sheego. Ceer free maahan, ayagaa la haystaa. Marka walaalaha sharafta leh, Puntland toos iskugu dhiiba. Galmudugay, Puntland toos iskugu dhiiba. Haddaadan deegaankiina xoraysan karin, deegaankiina haddaadan ka ceshan karin Sunna Wal Jameeca ama aadan ka ceshan karin Khayre, Puntland isku dhiiba. Imise sane idin lahayd kaalaya nagu soo biira? Ujeedka idin lahayd waxa waaye, maadaama Puntland ay iibinayso Soomaaliya, annagana kaalaya nala, adinkana kaalay nala iibiya. Abka ab, fac ka fac, waxaan u taagnayn inaan Puntland ka badbaadinno iibsashada Soomaaliya. Buugga uu soo saaray Talyaaniga waxaa ku qoran Hobyo Horses. Waa nimanka u taagnaa oo ay ka baqi jireen Talyaaniga la dagaalay, Ingiriis ka saaray Berbera. Hobyo Horses ay ku qoran tahay buuggaas, dib ugu laabta. Marka haddaad leedihiin nin walba deegaankiisa ha gato, annaga maxaa ugu dhimanaynaa meesha? Meesha maxaa ugu dhimanaynaa? Walaalaha sharafta leh, joojiya difaaca shaksi, difaac iyo shaksi jeceelka dhaafa. Haddaad Farmaajo caynaysaan oo aad leedahay xildhibaankaa la jiraa, sidee marka xildhibaanka waxaa ka amar weyn Farmaajo? Wasiirkiyaa taageeraysaa, waxaa Farmaaja cayne. Farmaajiya wasiirka yaa amar weyn? Walaalayaal, 2019 is finish. Qofkii xanaaqaayo, Qofkii caroonaya ase u taallaa. Aniga mowqifkayga badbaadinta dalka waa u taaganahay. Nin walba oo qaldanna waa qabanaa. Shaksi imatalo xildhibaan ma ahan, shaksi imatalo wasiir ma ahan, shaksi imatalo oo mucaaradna ma jiro. Sababtoo ah nimanka mucaaradka maanta, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, soo ma ahan nimanka la kulmay Mursal oo kala hadlaayo arrimaha Soomaaliya? Mursal soo ma ahayn ninkii mooshinkii laga keenay Farmaajo inta qaaday feelkii u geeyey, ninkii qaaday feelka oo u geeyey Farmaajo oo yidhi magacyada kaa keenay mooshinka waa kanaa? See ugu sheege, see ugu sheege madaxweynaha dalka inaad tahay? Ma ogid miyaa, Mursal? Anyway, Hawiyaha doqomo maahan, laakiin way xishoodaan. Hawiyaha doqomo maahan, laakiin way xishoodaan. Waxaan ognahay xildhibaanada Hawiye oo dhan, xildhibaanada Hawiye gabdhaha horta kuwa kale I don't care. Afarta gabar oo Habar Gidirta ah xildhibaanada, afartaba niman Daarooda qabo. Markaas waxa waaye jagooyinka iyo qofkii kulli waa Farmaajo la safan yihiin. Waxa ku soo haray kuwa Digil iyo Mirifle. Waxa waaye Geri Kombe, guddoomiyaha baarlamaanka, nin Ogaadeenka la dhasho waaye. Geri Kombe waaye, Ogaadeenku la dhasho. Waxa ku soo haray, waxaa ku jira Biimaal, waxaa ku jira Dir. Biimaal iyo Dir iyo Isaaqna waxay haystaan xubno kale oo gooniya oo 4.1-ka, 4.5-ka ayay ku haystaan. Dhinacan Digil iyo Miriflena waxaa ku jiro Daarood, Raxaweyn, Biimaal, Dir. Marka Hawiye aqli xumada nalagu caynaayo, nalaga sheegaayo waa taas. Tirkoob fiican hala sameeyo. Xildhibaanada soo socdo 4.5-ka Raxanweyn ha ku imaadaan, Raxanweynna cidahay ka yihiin ha la soo saaro. Digil Mirifle wax la dhaho ma jiro, Digil Mirifle wax la dhaho ma jiro. Maanta dhibaatada Baydhabo ka taagan nimanka geliyey waa nimankan. Wallaahan afar nin, shan nin ka badan oo Raxweyn u dhalan inaysan ku jirin. Anyway, 2019 is finish. Ballanteennana insha Allah waxa waaye xaqa ha loo istaago, xaqa ha loo istaago. Welina wuu idiin furan yahay, walaalaha sharafta leh Soomaaliya, dadka jooga gobollada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, ardayda jaamacadaha dhigto, waxaan lii offer gareeyey jaamacad lacag la'aan ah. Lacagtiina la bixinayaa, gurigiina ayaa ku dhiganaysaan jaamacadda. Internet besaan laga rabaa inuu gurigiina ku jiro, shahaado Yurubiyaana qaadanaysaan. Saasuu la socda. Qofkii danaynayo linkiga idinkugu soo diraa luuqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.